Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay ceebta.
Qadarkeeyo maxaa waaye? Qadar keligiis maa la lahaa? Qadarkeeyo ma ba'aanba, ninka nin kale waaye. Mideeda kale, weligeeda la kala tegi jira, laisku soo laaban jire. Hay.
Isku soo laabtay hadda.
Yaay, maba kala tegin Shaadiya Cabdifataax, weligood maba kala tegine.
Wala.
Wax oo kala taga ma jiraan. Ummadan warkay ka badatay iyo waxaa loo dirsanin naagay gaari waayeen, way ka masiirsan yihiin. Shaadiye ceeb ma lahan. Shaadiye sharafta Xamar waaye. Shaadiyo waxa waaye, war Shaadiyo la'aanteed Xamar yaa nuxsan lahaa wah.
No way, no way. Cid sanaqsan leed mala. Shaadi sharaf bay leedahay. Ka leexda, ka dhamaada, ka dhamaada dumaashidee.
Waa kaasaa Shaadiyo akhlaaq xumay ku haysatiin hooyadiin wasa afka iyo dhareerka ka daaya. Shaadiyo bur waa kaas. Yaa Shaadiyo soo qori karo ama naag soo fadhiisata ama nin le soo fadhiista? Shaadiyo saas waa ma dhihi karaa.
Horta maxaa dhacay?
Magaca ilaa anoo qaawan, anoo qaabana meelaha wareegaa. Wallahi bilah, Shaadiya faarada dil isku soo galo anoo qaawan.
Abaayo, adoo qaawanaa lagu wareegay, ceebta ilaa asturo. Teeda kaleeta maxaa waaye? Maxaa waxaad
War anigaa ku dhehe, haddii anaa waxay raadinaysin anoo qaawan iyo waa lagu soo qarxin ama anaa is soo dhigaaybo wish boorsadan yarista aa raadinaysin anaa inugu soo aadinaayo. Shaadiya dilaleexa waa wallahi.
Ma ii Shaadi maxaa lagu haysta? Ani hadda horta kasoo kaca mogtahay.
War
Markaan soo
war waxay ku haystaan kaala hada sheeg beentood waa waclada kala jir ina Shaadiya codow leedaa waa ogaani.
Yaa soo dhigay marka wax? Maxaa laga soo dhigay?
Wax soo dhig kaala sheeg. Saaki ilaa maanta saan u wareejinooyaan cadowsana ummadan. Hadday bal wax ka hee lahaayeen kaban hadda ayadaas wax laga heenaysaan u wareej. Walaa hadda Shaadiye qalad ay ku haystaan walaahi, waana edab daran yihiin, waana akhlaaq xun yihiin. Shaadiya ka dhamaadaan sharmuutada inay dhashay wasa. War weligeeda maxaa la dhahayay? Cod iyo balaayo la duubi jiray. Maxaa taa Shaadiye waxay ku may ani boorsadeeda dheeldheel ma lagu ha, boorsadeeda dheeldheel ma laha walaa inaa la fureen walaa.
Boorsadaas iska fur, boorsadaas ilaasho, wax kale caadi waa.
Ani maalin kale soo qarciyey 2 bilood guri magsoo 5 sano.
Guriga waa kasoo baxay, maxaa qadarta way ku qornad inay kugu dhacday.
Ilaahay ma ii kaso waa bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahayo ii kas anoo saan u faqfaq badan haddii lii ee wax ii qabtaan dadkan waa ii dhamaata. Maalin kasta way ii soo dhigayaan aniga.
Waxaa isku samay teeda kale adiga wax ku meeshaada biska adkaw.
Ala anigaaye wixii fakanaa wayba fakteene, wixii dhiman lahaa qariyo.
Waxaa qarinaysa qarso, meesha lay qarso.
Ala anigaa isaga dhigaayo oo maantana WhatsApp wax soo dhigayna arkay balaaya inay aragta dhe ummadda qof lisku haleena malaan war Shaadiye cinayaan de.
Maxay soo dhigayaan? Aniga qofna cod uma duubo, qofna yani qoraal marka la hadla dadka dhan qoraal lagama yaqaano, haddii kale nabarkiiga.
Next ritaaj waa ritaaj ala ritaaj.
Inuu dhowrsanaado uu istaxadiro dee. Dadka caanka sharaf male, dadka caanka meeqa caanaa joogto? Maxaa ka rabtiin dadka miskiinyaasha ah?
Walaahi bilaa Shaadiye waa idin wada waseedhe kulligiina. Shaadiye afaariyada isaga baxdhe, laangaab may u maleeyaan.
Warniyo iska daaya ceebta walaal. Teda kaleto cod lee maqlaba, ani wax kale ma arkin be, cod lee maqla ani.
Cod leebal maq weligeedna cod waa la duubi jiray. Cod wax miya hadda? Bal hadda wax kale ka heen lahaayeen kabaran allo madaana.
Yaa soo dhigay horta wax?
Yaa og wix soo dhigay?
Ah?
Qabiil maahane Shaadiye. Shaadiye qabiil maxay tahay? Qabiilkaa sheegaysiin. Shaadiye fanaanada ummadda Soomaaliyeed waaye oo maxaa la dhahayay oo waraa dartiin walaa akhlaaq xuntiin. Qabiil maahane daarawo kii ahaana u dooda ani.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Waxaa waaye wax kasta oo dhacay way qoran yihiin, wixii dhaca wixii qornaayana dhacay.
Ayaan tafshaana soo dhigtay kulaa naagta sharmuutada warkeeda gadaaya foolxumada badan. Mideeda kale codka haddee rabaan cod waa la samayn karaa. Shaadiya haddee rabto waxaas ayada maaha dee cod wax wal waa la samayn karaa, cod waa la duubi karaa. Mideeda kale qof sawirkiisa in la saarta qoraal dheer la qori karaa. Shaadiya sawirkiisa, Shaadiya sawirkeeda in la saarta qoraal la qoro aa lagu ceebeysana moogido. Dadka dad wax u quuri ma lahane. Qof wax u quurta male. Kis yarta horumarka ee sameysay oo magaalada sas maxaa la dhahaa u shidatay ee ka xun yihiin no, laakiin sakiin lay la qeysin. Shaadiya weligeed sas le u taagnaane. Shaadiya weligeed calankeeda sas le u taagnaane. Shaadiya weligeed magaalada sas u qasee, haddii la qabay, haddii la furay, haddii kaleba intay ka buusmayso. Shaadiya nimanka magaalada way ka oysiisay, way heli waayeen.
Naagihii Xamarna way gaari waayeen, saas darteed ay rabaan inay magaalada wax been u geliyaan, ma fahanteen? Siilkooyi faraa la gala. Shaadiyo waa kaasaa ninka wax ka sheegay, wala anoo qaabana soo baxaani.
Na abba, adoo qaawanaa soo bixin. Bismillah, adi Luusin, adma ku celinayna, ka tashaa ku geynayna wallah.
Wallaahi bilaahi talaahi, waa akhlaaq xun yihiin abaayo, moogid miya? Maxaa la dhahay inay Shaadiye, wallaahi bilaahi talaa, dar Allah u jecelnaa anaga, ma fahantiin? Qabiil qabiil waxaas marka laga soo tagay, Shaadiye ummadda Soomaaliyeed inay waxay u tahay horseed. Shaadiye waa gaari weyseen, waa heli weyseen, saas darteeda waxaa rabtiin inaa, maxaa la dhahayay, magaalada wax beena u gelisiin siilkooyadiina.
Bismillah, hooyaha cayn, hooyo cayn male, iska daa hooyo Luusin, hooyo baa kaa celcelina maalinta ku barti lahaa, hadda waa ku barya hooyo, iska daa. Hooyo sharafta leedahay.
Warigtii adiga maxaa heesaanayaa? Shaadi is not easy. Soo qora, soo qora. Wallaahi bilahi tala, Shaadi waa la gaari waay, way heli waayeen, way haleeli waayeen, markaasay rabaan inay, maxaa la dhahayay,
Waxaa waaye kula
Fartuun Balbalaarka meeshaa ku arka anaa dhaafeynin bay cunuga sharaafa u joogaa la yidhaha. Bismillahi rahmaani rahiim, cunuga habaryarta u waaya sharaaf waay miya? Eedamaa la dhahay horta hore Fartuun Balbalaarka soo dhinaa sharaaf.
Ismaan sharaaf waa miya? Ismaan Dheeman waa sharaaf.
Ashaa naaya, saas maa, nin kaleeto oo soo fura waa nin kaleeto oo cunuga u dhashay.
Wallahi afarta cunug waa sharaafa oo Kismaayo jiraan.
Afar cunug baa u joogto?
Haa.
Walaa xawla walaa
Dumaashigan ka xisho, dumaashigan ka xisho.
Dumaashigeena waa dumaashigeena, kaftanka waa furan yahan ayaa ha igu wareerin Fartuun Balbalaarka.
Hadda Fartun Balaarka laba erey dheh, waa kaasa werigaa kaa celin, ani isoo waco.
Ani maya, maya, Fartuun Balaarka anima ii balminaysa baada kugu dhegantahay, iska saar meel. Ana waxba igu soo
Markay aragto, ani markay aragto way tuutooga wejigay, salaaxi garka iga qabsane, meel kasta iga qabsane, markaa ka taga way caahe, maxaa sameeyaa?
Ha ka yeelin de waxaas dadkaas camal.
Luusiina.
Fartuun Balbalaarka.
Luusiin ninka lagu soo karsaa saarayaa waay.
Ma aragta horta ninay hadda ka hor igu dareen waaye saan kulahaa nolosheeda waxaan ilaaweyn anaa waxaasa ii sheegina dhe, aniga jiljilaac iyo nin nin iyo waxaas maba qor, anaaba nin ahee, maxay tahay ninka iga daba wadiin?
Fartun Balaarka abo, horta Fartun Balaarka u duuba erigan naaya. Adiga aniga caata haddaa ahay, maxaa caatinimadeeda ku daba dhig meesha arka? Taas waa caato lafa lafa gacmo yariis qabta maada camalna u feerweynaad aragti oo bini aadanaa wax kasta ugu dhexlo. Markay waxay ku dhacaan in la itafaaro, adigaa ku dafi karo 15 in lagu keeno waay. Markaasa meesha waxaa la soo fiirsana, wallaahi bilaahi Cismaan dheem waa qabanaa, gacmee ka had gacmee amaan sii Fartun Balaarka dhaqan ma lihida. Waa naagta keli ee jidka markaa maraayo meel kasta joogo Fartun Balaarka ku caynaysa, gacmahaaga caynaysa, gacmee Ilaahay ii uume adi oo maroodi lafac ma joogtido, maroodi balaa feerweyne. Waxaa feeg soo duumalaniyow hooyadaa xaaraan. Anaka niyo waxaan Ilaahay aan u uumay, anaka saana weligay ahayn, anagoo saan ka ciilaan jirin. Markaan cunto cuno cuno cayil, haddaa cuntada badanaa iska dhaafo, sidee ku noqonaa? Laakiin abaa Fartun waa 148 kiilo ah, ani 55 kiilo ah. Meeqa kiilo ay koraysaa? Meeqa kiilo ay koraysaa? Ma fahanta? Waxaa iga koraysaa 148, 55 ka jar. Hay, waxay iga koraysaa intaasoo kiilo waalintii. Naag dhana waxaa waaye anig 100 kiilo ku dhawaad iga sareyso, 94 kiilo miya, 93 kiilo iga koraysaa minaas. Markaasay hadlaysaa 93 kiilo naag ii korayso, 93 kiilo. Ebetel cimrigeyga xataa 70 kiilo ma tegin. Ninkaas waxay dheheen 300, 300 miya? Haa, 355 kiilo waa 300 oo kiilo ay koraysaa. Markaasaa ila hadlay 55 kiilo ani ahay. Aabbaha u sheeg ciid ku dhasho hoos garaacyo. Naag 55 kiilo iyo naag 300 oo kiila isku dhigmaan. 300 oo kiilo ay koraysaa iyo xishoo. Fartuma Balaarka iyadaa idhibtano way caaysaa. Meesha ku arka gacmehey wax ka sheegi, meesha ku arka gacmehey cayni, meesha ku arka waxay ii sheegi. Qofka igu soo arbaxaa Fartuma Balaar gacmahaygu caynoola. Naaya, dagaalkii haddaa u baahantaa banaanka iskeen. Aabbaha hoose foolxumaye maanta.
Haddii kale gacmahaygan ammaankiisii. Wallaahi maanta niyo xalay waxaa hurda 4 saac bar. Saaka waxaa waaye anoo fresh ah oo fiyooba soo kacay. Inta ka sokays madaxa i wareeri jiray. Falastiin xaaje igu dar waa seexatay 1 saac bar miya 2 saac 9 saac habeenimo waa soo jeeda telefoon ku dadalmaysa. Ani haddaa jiifto waxaa waaye toos la u jiifa karaa masoo kacaya hal marna. Maanka ma dhalin. Dadka islaamka aad dhibaysiin iska daaya. Dadka islaamka waa walaalihiina. Dadka aa wax ka keenkeenaysa iska daaya. Maanta jabka walaalkaa ku dhacana ha ku farxin. Ma cabsano. Sug Falastiina soo fiirnaa sug sug inaa fajaajaa. Laakiin haddaa dilo diyaa la iga qaadaa. Aniga alxamdulilah horta waxaa ahaa naagta keliya ee isubto. Waxay qadar iyo wixii qoran way qoran yihiin. Laakiin wallahi waxaas ma sameynaa ani. Wax dhan ma sameynaa. Ilmaheyga bismillah rab ilmaheyga ayadooda haysto iyo aabahii dhalay waxaa ka rabtiin. Saakada albaabka saaran Falastiin xaajiya iskale. Soo dejiya bay iyadoo horta musqulaha iyo albaabada dhan ay saarta way ka daasi dhulkataani biniaadanka qalad uu geli karaa. No telefoon kale ma haysta, halkan telefoon la haysta wax maqdaari karta macaadna soo radsaday. Gurigana gurigeen waa iska dhaaf, iska dhaaf, iska daaya. Gurigeen saliid saytuun ma aha, ma aha wax kale waa saliid saytuun waa kasaay dabcasaraa baray. Ma soo fahmin walaa maxaa ka wada isheg. America se lagu aada animaa buur kori karo. Waxaa la buurta buur hal buur 24 saacadood la saarnaa. Buuraa koray 24 saac kadib aa buurtaas ka degay. Hal bir dhalka oo dugsiga iyo loo qeybiyey. Landheero waa gabdheed naag oo Abgaal Cismaan ah. Yes, of course we are D5. Waa kanano calankii leelka soo wata waa kan eega leelka soo waa kaas. They are my family. Buuxa waa noolyahay. Sidaanan u neefsanayn la'aanta u nuuxsanayn sidaan nafada u ahay intaan wada nacay dadkii ilowle. Bood waxay rabaan ha igu wadaan. Qof bini aadan waxay qaadi kara ama iga bedeli kara ma jirto. Laakiin aniga inta aa yacni aa ku wadwado waa ku wadaa. Laakiin maalintaa go'aan kaa qaato, maalintaa go'aan kaa qaato, maalintaas Ilaahay meeshaas kuma dhigo. Maalintaa go'aan kaa qaato fono anoo go'aan ma kaa qaadano sheeb seetaa kuma dhahay. Maxaa war haddaa xataa wax kastay kugu dhacaan, inkastoo kula damqanayo oo qof markaas ani ugu weyn ugu fiicnaa u ahaa qofkaas, yacni waxaa waaye dib dambe xataa, dib dambe xataa, dib inta nolosheeda ka dhiman maalit inta qofka ani hal mar go'aan ka qaato. Ani go'aanka waa la yaqaana, go'aan na qaadan karo dadka la halka mar qofka go'aanka ka qaato, go'aan hal mar qofka ka qaato. Okay, waxaa go'aan laga qaadan karin waxaa dhashay, wax kula dhashay, wax ku dhalay, yacni dad intaas go'aan ka qaadan kartid because isku dhiig iyo dheecaan waxaa tihin isku family. Familkeyga marka laga tago, qof kasto nolosheeda ku biiro, inta qofaa go'aan ka qaatay ma cadadnaa ma xisaabanaa waay. Hal mar haddaa go'aan kaa qaatani cid uu kaa khasbi karto mise cid igu soo kaa celi karto mise nafar kaaga jeceliisi karma. Inta kasoo intaas dhan, intaas inta ka horeyso waxaa arti igu sameey caay, saarti ila soco, waxaa arti igu sameey naa, saarti u hadal, waxaa arti dheh, saarti i xam, cid kaa nacsiin karta mala. Laakiin maanta go'aan kaa qaato waa kaa qaatay. Saamiita habarra oo ah gabar walaasha dhasho yar waaye oo cunug yara faraha ka qaado. Laakiin iska ka ilaalina go'aan kaa qaato. Yes, nolosha dad badan baan go'aan ku gaarin inaan ka qaato. Waxaa waaye mar haddaa go'aan kaa gaarani iskuga qasab, waxaa hartii sameey, isoo wawac, ilaa hadal. Go'aanaa kaa qaatay, naf go'aan kaa qaatay, maa daba taagantay amaana iska siis.
Jaaniman buubuhe ee sin diyaar waa inaa qaada iska qaada ishee walaalayaalo. Ramla miskiinta waxaa waaye way jiiftaa khamiis waa maanta. Waa kaas walaalkay waay. Kaas go'aan ma ka qaadan karin, kaas waa la dhashtay. War walaalo macaan, ani ada maxaa iskuna idhaaf qofaa meeshaan joogo, walaahi bilaa talaay mana idhaafo sanko ima maroya idhaaf niyo wax miskasane. Boosaaso bilan baan kaasoo salaamiya waa kaa qaaday. Dadkuba saaxiib ma wada ah oo qaar baa kula dhawo dhib iyo silaco inaad ka sarraysa ku diido. Wuu nabad qabaa ninkaas buuxa Allah maantana ha weydiinaniyo. Tuqoonday aroos hooyadaa ma aroosis, hooyadaa baan la aroosiyey. Ani anaa nolosheeda ka fikirnaa, adi teeda ma ka fikiraysa, hooyadaa teeda ka fikir. Hooyadaa af xishooda migu yaala aniga haddaa lay gardaraysto ha gardaraysanna. Bismillahi raxmaan, ani indhey waa jecel, indhey wax dhan indhey baraanka. La nacala shaytaan ku taale. Aniga kaadi dameera isku caatay, kaadi dameer, kaadi dameer makasiisin, kaadi dameerka caba hadduu Ilaahay idmo waa caatoobaysin. Kaadi dameer caba, maxaa isku caateys, maxaa isku samays? War ani ma anaa awal cayilnaa. Haddaba qofka i weydiiyey maxaa isku caateys, ani kaadi dameeraa cabay, kaadi dameerka caba waa caatoobaysin, wax kale ha sameynaa. Kaadi dameer waxaa ku darsay sanjibiil qoyan, ruud qoyan, liin dhanaan kisir oo kaadida umkulaash, intaasaa isku darsaday, waa cabay, kadibna waa caatoobay. Khalaas khalaas, maa fi shii ba'a. Intaas baa isku darsaday. Intaas haddaa isku darsatid, laa shak waa inaa caatoobaysid. Isku darso. Kaadi dameer, kaadi dameer, huruud qoyan, sanjabiil qoyan, liin dhanaan, kisir biya iyo kaadida mukulaasha hore isku darsaday. Kadib you will be thin, you will be thin. Wallahi dadaa ogaa markii la kaadi dameer isku caatay inay cabaan, wallahi oo billahi oo talaasa wadka uga hubaa haddii la kaadi dameer lagu caatooba. Kaadi arimay, kaadi dameer, kaadi ariyaa soo keeni kar, kaadi dameer, kaadi dameer dhigti gacmaha waa caatoobaysin. Ani weligaa anoo caatalay arki jirteen, anoo shulqinta igu aragteen? Ii sheega. Haddaba qofkii soo weydiiya uduuba, maxaa isku caataysa idhaho, uduuba hadda uduuba. Walaal macaan, walaashay macaan ama walaalkay macaan, ani waxaa isku caatay kaadida dameerka, liindhanaan, sanjabiil qoyan, huruud qoyan, kaadida yaanyuurta iyo kasir biyaa isku karkarsadaas. Wax kasta markaa soo kacaa cabaa cabaad. Okay, qofkii waa cayishay idhahane, aniga waxaa cunaa caanaha dameerkaa cabaa iyo kaa ku cayili. Shuluq ma ahayn waagaas. Wuxuu waa fiicanya, maasha Allah, alxamdulilah.
Qarbaa kula rabaa dhibiyo sila hurda ay qabato. Waa liisoo qarxinooya, waa liisoo qarxinooya, ala waxaa iga galaa dul soo qarxinaa ani iga gala malaani. Ummadda islaamka iska dhaafa.